Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa waxa uu shaaciyey in xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay maanta galeen fasaxoodii caadiga ahaa, kaasoo qaadan doona muddo 2 bilooda. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland munaasibadda Ciidul Adxada awgeed ee inagu soo food kale maalmaha soo socda. Waxaana uu sidoo kale faahfaahiyey fasaxan caadiga ay galaan Golaha Wakiilada Somaliland iyo muddada uu qaadan doono iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee ay sii wada doonaan guddiyada, guddi hoosaadyada iyo sidoo kale guddida joogtada ee golaha wakiiladu. Waana kan isagoo faahfaahinaya arrimahaasi.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Islaamka, maxaan ku rahdaayey, Muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu horeeyaan golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha labada gole, xildhibaanada labada gole, shaqaalaha labada gole iyo shacabka Somalilandba, inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda Ciid al Udxa, in Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, in Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu soo qabannay. Mar labaad waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa waxaan ugu rajaynayaa dalkeenna inuu gaadho guul, Ilaahayna, maxaan ku dhahdayey, uu nabadgelyo iyo caafimaad inuu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbo, sida dastuurku qorayo, golaha wakiiladu kalfadhigiisii saddexaad ee intii uu fadhiyey, kalfadhigii saddexaad wuxuu bilaabmay 7dii bishii shanaad ayuu inoo furmay. Maantana waxaa ku buuxda 2dii bilood uu fadhiyi jiray. Sidaa daraaddeed golaha waxaa la fasaxay maanta 2 bilood, 8 wiig baa la fasaxay. Wuxuu soo noqon doonaa insha Allahu bisha sagaalaad 8deeda ayuu soo noqon doonaa. Fasaxa la fasaxayna maaha fasax dee ay iska qaadanayaan, waxaa loo fasaxay fasax shaqo, inay gobolladii ku noqdaan, inay kasoo shaqeeyaan deegaankii laga soo doortay, in golahu yacniga intuu fasaxa yahay guddiga joogtada iyo guddiyada kale markaa u baahda ee shaqooyinkoodii aanay ka dhammaan, sida guddiyo imika soo codsaday baa jira, inay shaqadii goluhu ay guddiga joogtada la sii wareegto wixii shaqaa iyo guddiyada kale soo codsada. Markaa fasaxa lagu sheegayaa macnihiisu ma aha fasaxa ay iska qabanayaan, laakiin waxay soo qabanayaan, goluhu mandatekiisu waa saddex loo soo doortaa xildhibaanada. Waxaa ugu horeeya sharci dejinta iyo wakiil dadweynaha iyo constituency outreachkii. Marka halkii laga soo doortay, goboladii laga soo doortay, si ay dadkii ugu warramaan labadaas waxay qabteen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha oo shaqo fiican qabtay kalfadhigan, saddexdii kalfadhi ay fadhiyeen ayna ka muuqato. Goluhu shaqooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah shuruucda. Intay joogeen waxay sameeyeen sharciyo badan, kuwa kale u yaalana insha Allahu dhammaantood waxaan u malaynaya kalfadhiga dambe ayaa la qabanayaa. Aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Xildhibaanadana waxaan u rajaynayaa inay soo shaqeeyaan. Fasax maayo, waa soo shaqaynayaan. Shaqadoodaasna markay soo noqdaan golaha wakiiladay keenayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.